الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد. Madaxda qaranka iyo xisbiga ee halka joogtay kala duwan, dhallinyarada, hablaha iyo wiilasha, haweenka guud ahaan, odayaasha iyo xildhibaanada meesha halka joogta, dhammaantiin waxaan idinku salaamanaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, waxaynu doonaynaa insha Allahu tacaala aad waxaynu ugu mahadnaqaynaa dhammaanteen, mahad ballaadhan u soo jeedinaynaa deegaanka iyo beesha halka kan nagu sharaftay, xisbiga ku soo biirtay, ismuujisay, dareenkooda bulshada u soo bandhigtay, oo ah beel qarannimada ilaalinteeda iyo dalka ilaalintiisa, hoggaamintiisa iyo horumarkiisa ka damqata mar walba, kana horumarisa khaaska iyo danaha reernimo ka horumarisaa. Waxaan leeyahay dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Cabdilaahi Timcaddaa horuu sheegay, dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Walaaladay halka qabtay xafladda qiimaha badan, xildhibaankii iyo waayeelka halka ka hadlay iyo kuwii xataa is yidhi soo eega Kulmiye, Kulmiye soo eega, ninkii halka ka hadlaya yidhi waxaanu si bal soo eega Kulmiyo, bal in wax ka jiraano, waanu soo weynay wixii la sheegayey. Waaryaale, nimankanaa soo hubiyey, yaan laydinlu goynin. Qaranku kama koobmo laba, qaranku laba qof kama koobmo, laba qabiil kama koobna, waa qaran. Dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Waa qaran isu wada baahan oo walaala ah. Wuxuu ku jiri karaa midnimada iyo wadajirka ummadda oo la ilaaliyo. Xisbigu wuxuu ka duulayaa Waddani qarannimo. Xisbiga Waddani wuxuu ka duulayaa qarannimo. Beesha halka joogtaana waxay muujisay inaanay qabyaalad iyo reernimo ku shaqaynayn, ay qarannimada iyo dalka dantiisa ka horraysiinaysay muujisay. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Ma aha markii koobaad, ma aha markii koobaad. Hore hoggaamiye kasta hadal buu ka tagaa. Dadka qaarkii baa laga yaabaa inay moodayeen inuu hiil iyo qaraabakiil tahay, laakiinse Ilaahay hortii annagaa u qiraynaa. Ina Cigaal baa yidhi Ciise Muuse gobaatiin, annagaa idiin qirayno gobaatiin, annagaa idinla gobaatiin, annagaa idinla gobaatiin, annagaa soo dhowaynayna, annagaa u aragna inay qarannimada ka horraysiinayaan qabyaaladda. Waa ku mahadsantihiin. Dalkeennuna wuxuu u baahan yahay, qofna keligii ma dhiqi karo, qabiillo keligii ma dhiqi karo, qabiil gaar waxba u noqon maayo. Dalka qarankaa wax lagu noqonayaa, qabiil qabiil waxba ku noqon mayno, qabiil qabiil waxba ku noqon mayno. Sidaan xalayba halka ka sheegay, waxaynu doonaynaa xisbiga Waddani oo u calaamada wuxuu dhisayaa biriijyo iyo buundooyin la isaga tallaabo, ee dhisi maayo derbiyo iyo gidaaro dadka kala xidha. Dadka reer Somaliland biriijyo iyo buundooyin ay isaga tallaabaan oo isaga gudbaan oo ku walaaloobaan oo ku wada jiraan buu dhisayaa. Dhisi maayo gidaaro, gidaaro kala xidha oo kala xayira dhisi maayo. Waxaan leeyahay marka dhammaantiin qaran baynu dhisaynaa wada jir oo wada socda, kaasaynu wax ku noqonaynaa.